Xildhibaan Cabdikariin oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay xaaladda dalka, isagoo bulshada reer Somalilandna ugu baaqay in qadiyadda Somaliland meel looga soo wada jeesto.
Waxaa kaloo jeclahay dadka reer Somaliland inaan uga faa'iidaysto kelmaddan. Runtii hay-adaheena dawliga, nidaamkeena dowladnimada iyo ku dhaqanka sharciga iyo hay-adaha dawliga iyo ilaalintooda iyo nidaamkeena iyo ummaddeena iyo iskuwadkeeda, iyadana inaan ka wada shaqayno oon ka shaqaysiino. Wax badan baa inoogu qabsoomay adduunyada kale inooga garaabasa. Haddiise inagu aynu dhexdeenna muran iyo yoyoton iyo isqabsi badan yimaado, waxay niyad jabinaysaa saaxiibada Somaliland, waxay niyad jabinaysaa dadka qadiyadda Somaliland doonaya inay fagaarayaal caalamiga ka iibgeeyaan, xukuumadahooda culays ku saaraan, golayaashooda wakiilada, golayaashooda guurtida, golayaasha runtii wadamada dimuqraadiyadda iyo dowladnimadu ay ka hana qaaday ee ka garaabaya Somaliland waxay qabsatay ayay niyad jabinaysaa. Marka waxaan leenahay qof kastaaba qadiyadda reer Somaliland waa inuu iibgeeyaa, waa inuu ka horreysiiyaa dan kasta oo ama xisbi ama shakhsi ama koox. Waxa qadiyadda koowaad iyo muhiimadda koowaad inoo ah arrinta qadiyadda Somaliland iyo iibgeynteeda, si ay beritoole ubadkeenna iyo bulshadeenna iyo dadkeennu ay u helaan nidaam dowladnimo oo dhammaystiran oo adduunyada la macaamisha, oo ganacsigeenna iyo ganacsatadeenna iyo la macaamilka adduunyada iyo runtii waxa weeye wada xidhiirkoodu wax badan aynu la qabsan karno, taasina ay kor u qaadayso hab dhaqanka iyo dhaqaalaha iyo waxa weeye hab nololeedka dadkeenna iyo danyarteenna. Taynuu soconaana waxa weeye dadkeena reer Somaliland inay helaan.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.